Kaasi oo u dhexeeya ciidanka gaarka ee deegaanka, ciidanka dadka maleeshiya ee galbeedka gobolka City ku noolaa ee Ciisaha iska garab dagaalamaya iyo dhanka Odacaliga.
Odacali muxuu?
Waa juntaaga Canfarta. Marka iyaga keligood maaha, maca ciidankii Etoobiya la jabhadeynaya.
Gurileyn bay wada bilaabeen.
Tabartu dee hadday kaa dhamaato, waxaa la yidhi dameer ceel ku dhacay koykoyna lagu dayay. Hadday tabartu kaa dhammaato, wuxuun baad isdhihii isku day. Marka dowladdii dhanayd ee macaa federaalkeedu uu hanjabayey ee ay lahaayeen argagixisaanu soo afjari, bariga Etoobiya duulaan lagu soo yahay, kootarabaan iyo balaaya lasoo wada.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City ama wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi saaka, bal sida xaalku yahay. Qaar ka mid a aagaga la isku horfadhiyey ayaa lagu soo warramayaa inay dagaalla ka jiraan. Bal dagaaladaasi ayaan eegi doonaa iyo xaaladda guud sida ay tahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Guuleedan, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey galbeedka gobolka City iyo dirirta halkaa ka jira?
Aad baad u mahadsan tahay, Nuurow. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib, dagaal u muuqda jiha cusub inuu kasoo labakacleeyey ayaa saaka laga soo sheegayaa galbeedka gobolka City, kaasi oo u dhexeeya ciidanka gaarka ee deegaanka, ciidanka dadka maleeshiya ee galbeedka gobolka City ku noolaa ee Ciisaha iska garab dagaalamaya iyo dhanka Odacaliga.
Odacali muxuu?
Waa juntaaga Canfarta. Marka nimankaas jiha cusub Odacali baa la yidhaahdaa.
Cali baa la yidhahdaa.
Waxaa weeye magacyo badan oo kalena way leeyihin.
Marka
Marka tartiib tartiib baynu dadka ugu sheegi doonaa Hadday sii joogaan kuwo badanna hadduu dagaalkan ugu bixi doonaa.
magacyadooda.
Kooxaha argagixisada naflacaariga ah ee Oday Caliga oo ku dhuumaaleysanayay aagga Dabamara oo ah xiga dhanka duleedka degmada Dan la helay. Awal hore wararkeeni waxaan ku tabinaynay in Dagaalada inta badan ay ka dhacayeen dhankan Candhufo, laakiin hadda waxaad moodaa in hadhaadi ah oo ku dhuumaaleysanaysay buuraleyda aaggaasi Dabamara in la yidhi bal horta ha lasoo gabagabeeyo.
Dhinacan Candhufo.
Dagaal ayaa saaka oogii hore lagu bilaabay, xilli horeyna hadda weli joognaa oo subaxa. Dagaalkaasu wuu socdaa weli, laakiin waxaa moodaa in natiijadiisa durbo ay soo ifafaalayso Oo sidii caadiga ahayd ay kaga carareen meesha dhaawacoodii iyo maxaanku idhahdaa meydadkoodiiba, buurahana lagala sii daadegayo.
Si hordhaca.
Waa inta keliya ahayd ee baaqiga ku ahayd aagaasi Dabamara xagga jahadan Dan la helay. Nurow, nimankii dadka shacabka ah ee galbeedka gobolka City ku nool hagardaamada iyo dhibaatada sanado badan ku hayay, u dowladeynayay, shaatiga Etoobiya iyo shaatiyo kaleba iska hoos gashaday, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatada badan meesha ka abuuray ee dadka badan xasuuqay ee u dowladeynayay, maanta waxay marayaan heer ay jabhadeeyaan oo casharada loo dhigay iyo dhibaatooyinka ku dhacay iyo sida loola dhaqmay ay dantu ku kaliftay inay kolba intay soo dabamaraan oo iska ilaaliyaan isha wiilasha oo ay meel madaxa kasoo yara taagaan. Haddana markii la yidhaahdo bal meesha ha lasoo afjaro ee loo la aado, lagaba waayaba.
Ay dib u cararaan.
Marka iyaga keligood maaha, maca ciidankii Etoobiya la jabhadeynaya.
Gurileyn bay wada bilaabeen.
Tabartu dee hadday kaa dhamaato, waxaa la yidhi dameer ceel ku dhacay koykoyna lagu dayay.
Hadday tabartu kaa dhammaato, wuxuun baad isdhihii isku day. Marka dowladdii dhannayd ee macaa federaalkeedu uu hanjabayey ee ay lahaayeen argagixisaanu soo afjari, ee bariga Etoobiya duulaan lagu soo yahay, kootarabaan iyo balaaya lasoo wada, iyadiibaa kootarabaan. Milatarigii dhannaa ee meesha dadka hortaagnaa ee dagaalka muddada intaa la eg meesha ka waday waa kootarabaan.
Yaa kontrabaan.
Shalay aagan Cundhuufu meel ka mid a ay intay dhuunteen oo ay gurleeyeen Ee meel kasoo yara qoordiin leeyeen.
Iyo gudaha soo galeen.
Qoordiinleynta ma taqaanaa? Meel intaad madaxa kala soo yarasaysato haddana aad dib u ceshato. Meel bay kasoo qoordiin leeyeen buura dhexdooda. Markii bidhaantooda la arkay baa la yidhi dee wiilashii dheereeyey ee farda awliyo farday kasoo cibaadaysta. Meeshii markii la tegey, maxaad ii dhiibatay baa orod dheera.
Waa carare.
Nimankaa buuraha saaran ee qarfaha maraya waxaad moodaa inay laankuruusan la saaran yihiin. Meeshii markii la tegey Meeshii markii la tegey, oday Calig markuu cabsanayo wax ka dheereeya, wax ka dheereeya Ilaahay ma abuurin.
Meesha taalle.
Marka ama militarigiina waa bareen orodka. Marka sidaas yaa lagu diray. Ha, waa meesha wixii la arkaba waa la wada ordaya. Waxaan rabaa inaan aan markan ku duwo. Waxaan arki jiray iyagoo af Soomaali jajaban inoo soo duubo oo balaayo daldala qoladan Canfarta. Hadda qoladii Ciise nimanku way isdhaqan yaqaaneene, af Canfari Yay fariin ugu direen.
Yay kula hadlayaan.
Waxay leeyihiin warkaalaya.
Bal adu wax nolosha horta afcafariga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxa ma aqaanee, balaaya ha bara. Waa luuqadda keliya ee aanan hal kelmadna iskaga dayi karin, xitaa qaabka u dhacdo. Waxuun cacaaca ka buuxdo oo sisi ah un baan maqlaa, laakiin xitaa qaabka ogobay luuqadaadan aqoonin, xitaa sida loogu hadlaya qaab baad sawirataa.
Marka xataa sawirkaaga ma baxsan qaabka ugu hadlay.
Noocay ugu hadlaan iyo xarfaha xitaa luuqadooda ku badan sawir igama baxsan. Marka mid Ciisaaba Maqaada ku badan mise caacda?
ku badan. Waxbaa ku badan kule, labadaa mid ka mid.
Wuxuunbaa ku badane. Mid Ciisaa wuxuu leeyahay, way inoo turjumeen, anigu ma garanayo, isagoo af Canfari buu ku hadlayaa. Warkaalaya wuxuu yidhi, meydkiina waraabaha ka qaata.
Saasuu leeyahay.
Awogin la gubi ma awogin la gubta anaa ugu daraye. Wuxuu yidhi kaalaya Canfaray.
Waxaan dee moogtahay afkuma inoo kala duwanay, isku dad baan nahay soo moog kolkeedii horeba.
We.
Afartii iyo Soomaalidu.
Hore waxaan ku sheegaa, war nimankaa isku dad iyo isku awtaatoona ma niine. Nimankaasu Itoobiyadii kale aan nacbayn.
May hadda waa isleynaynaa, hadda waa ishaynaa, laakiin
Islaynta kadib iyo ka horba.
Nimanka Jabuutina waa wada deganahay, xaggana waa wada joognaa. Marka nimanka isku dad baynu nahay marka hore, laakiin hadda colaad baa inaga dhexaysa.
Nuuro, isku dad iyo isku timaheenu xitaa isku dhinac uma xirmaan, isku si Isku si xitaa uma ekin.
Ma diiday.
Aan wiilkan Ciise aan u daarno. Waxaan rabnaa fariintan oday Caliga inay gaadho. Horta ma oday Cali baa mise waa Oday Cali?
Oday Cali. Oda Cali wey.
Odayga Cali ahaa, Oday Cali waxaan leenahay fariintan wiilashu soo direen idinkaa garanaye, si fiican u dhegeysto.
Caliyaashana naga raalli.
Niyo Caligu ma nasiib badnaba, wax allaalayo wixii xunba waa loo saariyaa.
Bal waay sii daadaan.
Aan fariinta gaadhsiina nimanka.
Miskaxa sii mari maamaray wo miskaxay siin mari siin kale sacliita siin kale ne meesire siin ruux yalin ne meesara. Subxaan Allahi walaa xawla walaa quwat. Maa gidoy maa gida ruuxi taway gabal lugsugo maa gida racinnem maa lafofo akayan yalli wadacdafari baadho xaba Ciisi baadho ma xabno cawal arba siin yalli esreli Ciisi yalla kasin meesir yalli.
Muxuu yidhi marka?
Cawil arba waan ka gartay kii qalajista weega.
Awil Arba.
Ha.
Madaxweynaha Canfarta.
Ha, kaasaan ka gartay magaciisa. Laakiin wax Hogaamiyaha oday Caliga.
Hogaamiyaha oda Caliga.
Kaasaan ka gartay waxa uu sheegayay. Waxaanse u malay inuu leeyahay
Laa xawla walaa quwwata.
Ha, intaana waan gartay. Laakiin waxaan u malaynayaa inuu leeyahay Awil Carbow, kaalay, caruurtaa soo dirtay meydadkoodii waraabaha naga baranaya hilibkoodii, kaalay naga qaad inuu leeyahay un baan u malaynayaa. Laakiin ninkii dirayna waa garanayaa wuxuu ula jeeda. Kii loo diray aan meeshan usoo marinaynayna Wuu garanaya.
Wuu garanaya.
Qaar badan oo iyagaabaa ina daawada soo moog oo weliba af Soomaaligana yaqaana. Markaasay
Aad waa markaan kuleeyahay mogta dadka isku dad baan nahay.
Dee maya, isku dad ma nihine, wixii deris baynu nahay. Ogobay deriska inaad deris ruuxa noqotaan ood isdhaqan barataan ood isluqad barataan iyo in wax idinka dhexeeyaan isku kinjiidayay way kala tahay. Nimankani asal meel la iskama soo gallo, Amxaaradaa ka sokaysa.
Nimanka qaraabaan nahay saa u fogeyn. Hey.
Maxaa soo wadataa? Qaraaba iyo qansaxtoona ma nihin, awowgooda Allaha gubee, meeshooda dhagaxa ee foorkaanadu ay ka qaraxday ay ku cadaaban yihiin ha joogaan. Hadday joogi waayaan, cadaabkii aakhiraa loo diray.
Way aad baa umahadsan tahay, Guuleedow. Aaggan Cundhufo militarigii joogay iyo hadda xaalku see yahay iyagu?
Milatarigii wuu jabhadeynaya, soo kuma dhe? Milatari meesha ma joogee, dhowrka xabe ee ay meesha uu kii muxuu ahaa milatariga u ahaa?
Ibrahim Jula.
Ha.
Ibrahim Jula keen horta mise gabadha xafriyadda wasiirka gaashaandhigga?
Horte wixii wax soo qoray ee meesha Facebooka militariga wax ku soo qoray, hebelkaa julluhu ahaa baan u malay. Laakiin jullihii ciidankii uu soo diray aan islahaa wax badan bay dee ciidan dowladeed un si un ugu yar egyihiin way jabhadaynayaane. Waxaan leenahay isaga laftirkiisa fariin baan u diraynaa, war ciidankii way jabhadaynayaane, jabhad quman noo soo dir ama waxaa qurunkaa cesho.
Kasoo dhig. Aad baa umahadsan tahay, Guuleed Ibrahim. Waa soo gabagabeynaya su-aasha u dambeysa. Hadda aaggan aad sheegtay in lagu dagaalamaya Dabamara, aagga dal la helay, weli ma la is hor fadhiyaa mise waa lala kacay nimankii?
Dhiw.
Inkastoo xoguhu hordhacayeen.
Xoguhu waa hordhac, dagaalkuna dee saacado yaroo kooban buu socdaa, inuu intaa in ka badan qaatana waa laga yaabaa. Laakiin bartii saaka loogu yimid ee dagaalku uu ka bilowday Waa laga qaaday oo waa laga kiciyey, dhaawac iyo maxaanku idhahdaa meedeedna way kaga tageen.
Waa la iskala duray.
Waxaad moodaa in meel walba ay sidaa uun malakumuudka ugu sugayaanoo markii loo yimaado oon ay kaga tagaan hilbo fara badan kaga kacaan.
Aad iyo
Marka waa lasii cayrinayaa ilaa iyo maxaanku idhahdaa buuraha Dabamarana waa saaka inta markaa saaka kadib waxaan isleeyahay ma qurunkooda ma sii dul joogi doono, baktigoodaa dul ooli doono.
Waa xabadda Aad baa umahadsan tahay, Guuleed Ibrahim Alfle ayuu ahaa. Warkaas hordhaca ah wixii kasoo kordha gadaal ayaan haddii Rabbi qadaro idinkala wadaagi doonaa. Ilaa caawa intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.